Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha meel baad joogtiin. Maanta waxaanu ku jirnaa Somaliland, the greatest country, greatest land, dad wanaagsan, dad sharaf leh oo laisku dirayo oo fidno laga doonayo oo loo diidan yahay nabadda ayaan doonaya inaan ka soo hadlo. Lifekaygan waxaan ugu magac daray tuugga ugu weyn Somaliland, bandiidka ugu weyn, sakhajaan hadduu jiro, musuq maasuq hadduu jiro, malcuun hadduu jiro, ninka ugu sharaf daran reer Somaliland, magacna magaca ugu sharaf daran ee dhib u geystay Somaliland buu wataa. Videogaygan waxaan kaga hadlayaa nin la magac baxay Cali Mareexaan. Waxaan la yaaban oo cajiib ah nin reer Sheekh Isxaaq sheeganayo ee ku faanayo magac Mareexaan ah. Halkaasaad ka garan kartaa magaca wuxuu leeyahay tilmaam iyo astaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan weydinayaa dowladda Kulmiye, khaasatan Muuse Biixi iyo golaha baarlamaanka aqalka hoose ee aqalka sare iyo baarlamaanka lasoo dooranayo iyo gaasimaha Maxamed Cali Bile. Arrin muhiim baa maanta rabaa inaan weydiiyo dowladdii Kulmiye. Markaan odhanaya maaha Muuse Biixi, Muuse Biixi hadduu dowladda soo galay, xisbiga unbuu ku jira. Dowladdii Kulmiye ee tuuggaa Cali Mareexaan ka shaqaynayay, dowladda Kulmiye 160 malyan oo dollar oo loogu talagalay biyogelintii Hargeysa ee maanta Hargeysa lagu ooman yahay ee biyo la-aan ka jirto ee loo soo tuugsado 160 malyuun oo dollar oo mucaawinaada in Hargeysa biyo lagu geliyo, ee Hargeysa oonka ka jira, ee dabadaha biyo lagu soo guraya hooyada iyo ayeeyada iyo dhalinyarada iyo ubadka masaakiinta iyo hablaha ay dhabarka ku sidaan, ayaa dowladdii hore Kulmiye 160 malyuun oo dollar ayaa la xaday. Qof ka hadlay maanta ma jiro. Qaqaan ka hor waa lasoo qoray, waa laga hadlay, Ciraa ka hadlay, laakiin qof isweydinayo in raggii biyihii ummadda xaday. Saddex waxyaalood waxyaalaha ugu weyn dadku daaqa waa wada leeyihin, dabka way wada leeyihiin oo tamarta ah, biyaha wuu ka wada dhexeeyaa. Daaqa, cooska iyo dabka iyo biyaha dadku wuu ka dhexeeyaa. Ilaah baa nigu dhaariyey, 160 malyuun oo dollar qeybta ugu weyn oo la qeqeybsaday, almost 55% Cali Mareexaanay ku maqantahay, lama xisaabin. Waxaan maanta la yaabanoo doonaya inaan la hadlayo dadka Maka jooga. War ma Cali Mareexaan ayaa maanta Maka jooga oo xajinayo, dembi dhaaf weydiisanaya? Ilaahay wuxuu cafiyaa dunuubtaad adiga gashay, Ilaahay ka gashay dembi, hadday salaad tahay, hadday khamri tahay, hadday zina tahay, hadday waxba tahay, ciqaab bay leedahay. Khamriga waa 70 jil, zinaduna waxaa weeyaan in lagu dilo, dhagax lagu dilo haddaa xaas leedahay. Waa zinoole, waa khamriyo cab, waa wax walba. Laakiin markuu maanta ka xajinayo lacagtaa 160-ka malyan ee dowladdii Kulmiye la xaday ee loogu talagalay aqueducto, biyogelintii Hargeysa in biyo loo sameeyo, raggii xadaa lagu odhanayaa maanta waa xajinaya. Waa yaabana ninkani magac xumo horta wuu wataa. Nin reer Sheekh Isxaaqa oo isku magacaabayo Cali Mareexaan, dee boobku wuu caddaystay. Cali Mareexaan markuu ku sugan yahay wuu xajinaya. Waxaan rabaa inaan la hadlo reer Somaliland meel walba hadday ka maqlayaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, uqsuma billah suma uqsuma billah, allahuma innii ballaqt, Ilaahay kama aqbalayo soon, Ilaahay kama aqbalayo salaad, Ilaahay kama aqbalayo cimro, Ilaahay kama aqbalayo xaj. Maxaa dhacay? Wuxuu u soo dhigtay, uu boobay Ummadda u qoray ee ahayd in la soo saaro aqueducto laga sameeyo. Ninka maanta odhanaya waa xajinayaa ama waan cimraysanayaa, makaan joogaa, maryo cadcad xiranayo, horta waa Cali Mareexaan. Gaaladu waxay tidhahdaa "Il tonico non fa prete." Toobka cad iyo marada cad sheekh laguma naqdo. Dembiga aad ka gashay shacabka, qofka dembiga aad ka gashay Ilaahay kuma cafin karo. Marna lagama yaabo inuu Ilaahay cimri iyo xaj kaa aqbalo. Tuug baad tahay. Maanta waxaa iga qora Cali Mareexaan waa Mareexaanka keliya ee maanta Hargeysa ku haray. Waxay ahayd in laga tirtiro meesha. Ma ahayn inuu dowlad noqdo, ma ahayn inuu xil qabto, ma ahayn asoo magacaa wato inuu dowladda Somaliland ku dhex jiro matalo. Taasi waa mid. Cali Mareexaan waan wada garanaynaa, ma been baan sheegayaa? Allahuma innii ballaqt. Waxaan la hadlayaa reer Sacuudi Arabia, kuwa Maka joogo, kuwa Jiddo joogo, kuwa Riyaad joogo, kuwa meel walba joogo, kuwa Madiina Munawwara joogo. Maantu ninkii qabila Cali Mareexaan gacanta ka salaama, soo dhoweeya, waa dambiile, dembiguu la leeyahay. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi hadduu saaxiibkaa tuug yahay, tuug baa tahay. Cali Mareexaan waa tuugga koobaad, waa tuugga ugu weyn shacabka Somaliland sheegto, waa tuugga number one ugu weyn Kulmiye, waa tuug. Ma oran karo, ma dambaabi karo, tuug tuug dhalay, laakiin jinsiga ma guuro. Cali Mareexaan ayaa maanta Maka xajinay. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. War lacagtii uu ka xaday dadkii biyaha loo gelinaya aqueducto uu qaybta ka qaatay, miyuu celiyey lacagtii shacabku? Waa maya. Xoolihii uu dhacay miyaa laga xajin karaa? Waa maya. Magacaa najiska ah uu sitee Cali Mareexaan la dhahayo, najiskaa Cali Mareexaan, ninkii Somaliland soo dhoweeya ee gacanta ka salaama dadka Maka joogay Sacuudigaan la hadlaya, nijaas baa tihiin. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi hebel saas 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 siguu yidhi, hebel yuu raacayaa saaxiibkii ah, hebel hebelaa la yidhi. Hadduu tug yahay, rasuulku wuxuu yidhaha mithlo, wuu la mid yahay. Shabahaad ka dheeraada Cali Mareexaan, ha aaminina hadduu Kacbada madaxa geliyo. Maanta waa cimro, waa ibr. Hadduu madaxa la galo Kacbada, ha aaminina, ha aaminina. Cali Mareexaan salaad lagama aqbalayo, soon lagama aqbalayo, zakana ma bixiyo, wuu xadaa zakada. Biyihii hooyada iyo ayeeyada maanta dhabarka ku sita daabaddana biyihii loogu talagaluu xaday. Wuxuu xaday 160-kii malyuun ee dollar ee Kulmiye xadeen ee biyaha Hargeysa loogu talagalay, waxbuu ka qaatay. Marka waxaan la hadlayaa dowladda Somaliland, ittaqullah. Shacabka Somalilandna ittaqullah, ninkii xun iska qabta. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa dowladdii Kulmiye in allaale intii ka joogta dalka ee maanta shaqo lagu soo celinayo, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan ka dalbanayaa dowladda Kulmiye inay la xisaabtanto raggii lacagtaa biyaha xaday iyo halkay geeyeen laga soo celiyo, guryaha laga xaraasho. Biyihii Hargeysa, Hargeyso harka nabadda la dhaho, ayaa maanta biyo dhabar habar iyo inan yar ku arooreysa oo la leeyahay weliba lacagtii waa la dhacay oo lagu sheekeysanayo, Ciro ka hadlayo, asagoo madaxweynaha baarlamaanka ahaa. Asba dembigii waxbuu ku leeyahay, xildhibaanadu waxbay ku leeyihin, aqalka sare, aqalka hoose wuxuu ku leeyahay. Nimanka oqaasha isku sheegaye, suldaanada isku sheegaye, Suweer isku sheegaye, Garxaj isku sheegaye, dembigaa waxbaa ka leedihin. Waxaad suldaan ku tihiin inaad xaqa ummadda ilaalisiin. Biyihii Hargeysa loogu talagalay aqueducto in loogu suubiyo biyaha ceelasha iyo wax walba la gaarsiiyo dadka Hargeysa ku nool ee caasimadda ku nool, 160 malyuun dollar oo sadaqeeya ayaa la xaday maanta. Ayaa maanta raggii lacagtii biyaha xaday Nala odhanayaa makay joogaan, alla fariidsana, alla wuu xajinayaa, Ilaahu dembi dhaaf weydiista. Ilaahay wuxuu dhaafaa dembiguu kugu leeyahay, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday wax walba tahay, waxa Ilaahay kugu leeyahay ee ah mu'minka aa ku tahay, Ilaahay wuu ku cafin karaa. Ilaahay qafuur raxiim waay, kullu dunuub wuu cafiya, laakiin Ilaahay ma cafin karo dulmi aad shacab ka gashay. Soo meesha waxaa u tagtay sidii reer Xamarkii igu sawiro, tourist baa tahay. Laakiin waxaa la hadlayaa dadka Sacuudiga jooga oo meel walba joogo. Dadka Sacuudiga jooga waxaa waajib ku ah Carafaadka sidii Ibliiska loo tuuriyeenayo inaad Cali Mareexaan tuuriyaysiin. Tuuryo, calyo, dacas ku tuma. Dumarka waxaa la hadlayaa Somaliland ee jooga Sacuudiga. Ninkii imaqlaya waajib baa saaran. Suma ballaqtu, suma ballaqtu mimaa yaquulu alxaq shaydaan aqlas wey. Ninkaa wuxuu oon ku dilay ummaddaad ka soo jeediin. Xoolo uu ku xajinayo waa xoolihii biyaha laga xaday, 160-ka milyuun ee dollar ee dowladdii Kulmiye. Waxaan odhanayaa xaaji ma tiidee, nacalatullaa caleyk baan ku odhanaya, nacalatullaa caleyk, tuf tuf tuf, Ibliis baa tahay. Waa in lagu rajimaa, waa in dhalinyarada Sacuudiga ay joogaan meeshay ku arkaan dhagax ku tuuraan, rajimaan. Waa in ninkaa calyo lagu tufaa. Ninkaa waa Ibliis xajinayo. Ninkaa wuu ka baxay muslimnimada. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Min qashaa laysa mini." Cali Mareexaan muslim ma aha. Cali Mareexaan waa bandiid. Magacuu wataa magac tuug ah, magac fakash ah, magac najis ah. Waa Mareexaan uu sayidka yidhi: "Anaa fiirshiyo oo ilaaliyo Mareexaan ey baktiyaa dhalay." Kaasi ey baktiyaa dhalay. Kaasi xaj lagama aqbalayo, soon lagama aqbalayo, salaad lagama aqbalayo, cimro lagama aqbalayo. Somalilandna waxaan leeyahay tuuriyeeya, ayraboorka ku tuuriyeeya. Dowladda Muuse Bixini waxaan kaga joognaa nimankii lacagtaa qaaday in maxkamad la keeno, lasoo xiro. Biyaha waa meesha ugu weyn. Oon baa loogu dhintay Hargeysa. Ayuu doonayaa lacagtii uu dadka oonka uga dilo, risiqii Ilaahay ka gooyey, inuu maanta Maka ku xajiyo. Marka reer Somaliland aan la hadlaya, magaca waa nigu filan yahay. Caligu wuxuu ka soo jeedaa Cali Uraaye, Cali Sakajaan, Cali Wasakh, Cali Zani, Cali Khamriyacab, Cali Alkuliste, Cali Gudaafad weeyaan Cali Uraaye Soomaalida tirahdaa. Cali Mareexaan markaa ugu dartidna waa Cali Uraaye oo kale, waa najis kale, waa malcuun oo kale, waa fidniyo leh, waa tuug, waa musuq maasuq. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha reer Makaan la hadlayaa, wixii Somalilaana ninkii jidka ku arko tuuriyeeya, tuuriyeeya Cali Mareexaan. Cali Mareexaan ha lagu tuuriyeeyo Jidda, ha lagu tuuriyeeyo Sacuudiga, cantuuf ha lagu tufo. Reer Sacuudi Arabia, sheergareeya videogey. Reer Somalilandna markuu ka yimaado u sheergareeyo, tusa. Najis baa tahay Mareexaanaa dhaha. Hasta la victoria sempre. Qaqaayash, mac salaama.